Salaam asxaabay, kusoo dhawaada channelkeena Sheeko by Magool. Maanta waa aniga oo ah Barwaaqo, da'dooda 27 jir. Waxaan la noolahay hooyadii aabahay. Waxaan nahay inantooda keliyata ay dhaleen, ilmaha keliyata ay haystaan. Aabahay waa nin taajira oo la yaqaano, ganacsina ku leh magaalada dhexdeeda. Markan yaraa waxaan ahaa ilmo aad u qurux badan. Hooyadii iyo aabahay badanka waxaa lagu ammaani jiray inay dhaleen inan yar oo aad u qurux badan. Dhammaan dadka noo qaraabada ihi goor kasta way ka heli jireen inayna soo siyaartaan, idhaahdaanna waa aad baad u qurux badan tahay. Sida ay tahay waan weynaaday. Waxaan gaadhay waqti aan galo jaamacaddii. Xilligan jaamacadda galay, da'dayduna ay weynaatay, quruxdaydina waa ila kortay. Dadkoo dhan way i wada jeclaayeen, waxaana igu jeclaayeen inaan qurux badanahay. Waxay daneyn jireen quruxdayda iyo qaabkayga iyo dharkaan xidho. Laakiin anigu waxaan jeclaan jiray inay dadku bartaan shakhsiyaddan ahay. Jaamacadda markaan galay kadib waxaan qaatay takhasuska xag qaybta xisaabaadka. Dad waxaan ka aqaanay saaxiibaday oo qura. Intaasoo qura ayaanu ka saaxiibnay dhammaan dadkii aan wada dhiganay jaamacadda. Macal waxaan wada qaadanay takhasus keliyaata. Waxaana la odhan jiray Xamda. Anigii Xamdi waxaan ahayn dad aad iskugu dhow oo goor kasta wada jooga, soo wada korayna. Saaxiibka keliyaataan haystay ahayd. Sidaa darteed aad baan u jeclaa inaan iyada la joogo. Xamdi may ahayn dadka ku fiican waxbarashada, laakiin iyaday saa tahay, maadaamay tahay saaxiibadayda, waan ka caawin jiray waxyaabahay u baahatoo dhan iyo waxyaabahay caawimo ka rabtoo dhan. Iyaday saa tahay, jaamacadda badanka waxaan ku arki jiray dadku iyagoo badanka ay jecel yihiin, khaasatan inamada. Maalin kasta waxaa laga keeni jiray hadiyado iyo in laysoo bandhigto xidhiidho, laakiin anigu kama yeeli jirin. Intaa kadib waxaan tagnay library-ga. Aniga iyo Xamdi halkaasaan ku akhrisanay casharo. Markii aan la kulmay buug ay ku qoran tahay "Waan ku jeclahay" markaan kala furay, taasoo ahayd mid ka timid dhalinyarada igula jirta jaamacadda ee goor kasta ii soo bandhiga xidhiidhka. Halkaasay ka qaylisay Xamdi iyadoo tilmaamaysa inaan ka nasiib badanahay, kana wanaagsanahay, kana qurux badanahay. Waxaana igu tiri, "Alla saaxiib, nasiib baad u leedahay in lagu jeclaado, waayo waad qurux badan tahay." Waxaan ugu jawaabay, "Maya saaxiib, maaha ee quruxda korku maaha mid qeexaysa quruxda gudaha. Anna waxaan jecelahay in lay garto quruxdayda gudaha oo qofku uu shakhsiyadayda barto, maaha laakiin qaabkan u egahay iyo qaabkan u labisto." Iyadoo hadalkeedii sii wadata waxay Xamdi ii raacisay, "Oo qofku haddaan dusha ka qurux badnayn, siduu gudaha uga qurux badnaan karaa? Bal aniga i eeg, saa kasta waa iskugu dayay inaan qurux badnaado, laakiin ma jirta cid igu soo dhacaysa ama iga dalbanaysa xidhiidh." Anna waxaan ku idhi, "Taa iska ilow saaxiib, waxaasi waa macno male. Qofka waxaa qeexda quruxdiisa gudaha. Iminkana ina mari aan dibadda ka soo cunna ice cream." Kadib waan tagnay, waxaan tagnay cafeteriada, taasoo markaa ka dalbanay ice cream. Kadib ice creamka markaan cunnay kadib waan kala tagnay, waxaanan kusoo noqday gurigaygii. Kadib waxaan salaamay hooyo iyo aabbo. Kadib xilligii cashaday gaadhay. Markaan casheeyey kadib hooyo iyo aabbo waxaan ka codsaday inaan qolkayga tago, maadaamaan dhargay oo intaa in ka badan aanan waxba cuni karin. Qolka markaan tegay waxaan xasuustay saacadayda oo ciday. Saacadayda waxay la ciyeysay inaan ku buuxsaday oo ay tahay maalinta dhalatay saaxiibaday ama Xamdi. Goor kastana waxaan jecelahay inaan noqdo qofka koowaad ee u hambalyeynaya dhalashadeeda. Saacaddu waxay ahayd 12-kii habeenimo. 12-ka habeenimo markay saa u gaadho, taa macnaheedu waxay tahay inay da' cusub gashay. Kadib waan la hadlay Xamda anoo u hambalyeynaya dhalashadeeda. Kadib si sanad kasta dhacda waxay u tiri, "Saaxiib, adiga ah qofka ugu horreeyay ee ii soo hambaliyeeya." Sidaa waxaan ku noqday qofka koowaad ee u hambaliyeeya dhalashadeeda. Aad bay ugu faraxday. Anna waxaan ku idhi, "Waa inuu yahay berri iyo xafladaada. Anna imika waan iska seexanaya." Sidii baanan ku seexday. Aroornimadkii waxaan toosay anigoo fresh ah, dareemayana inaan aad u faraxsanahay maadaamay tahay maalintay saaxiibaday dhalatay ee adduunkan kusoo biirtay. Sidaadan u soo kacay waxaan u imid hooyo anaa u sheegaya inaan maanta tegayno shopping ama inaan soo samaynayno adeeg. Kadib waxaan u tegay aabbo anoo weydiisanaya lacagtan kusoo samayn lahaa shoppingka, isaguna weysiiyey isagoo aad u faraxsan oo leh, "Inantayda keliya tee qaaliga wax kasta way mutaysataa." Kadib waxaan bilaabay inaan isku diyaariyo xafladda. Waxaan soo xidhay toobkii cusbaa een soo iibsaday, iyadoo hooyo aad ii ammaanaysa.
Oo leh, "Maasha Allah, waad qurux badantay hooyo, aad iyo aadna waan kuuga soo baxaya." Kadib waxaan ka soo baxay gurigaygii anoo isle ha ka habsaani maanta xafladeeda. Waxaan soo qaatay gaarigii aabbo uu darawalka aabbo igu waday. Kadib waxaan imi gurigii Xamdi. Markii aan albaabka saa uga soo galayba, waxa ay qaabishay Xamda. Xamdi halkaas ay taagnayd waxay la yaabtay toobkan xidhnaa. Waxaanay weydiisay, "Maasha Allah saaxiibay, toobkanaad xidhan tahay aad buu u qurux badayay." Anna waxaan ugu jawaabay, "Maasantahay qaali, si aanan u qurux badnaanayn, maanta waa maalintii dhalashadaada." Haddana waxaan ka dareemay wejigeeda in yar oo muruga. Waxaan weydiiyey, "Hee, maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri, "Toob cusub maan soo iibsan maanta qaaliyo, lacagtii dhanba waxay igaga baxday xafladii diyaarinteedii." Anna iyadoonan ka dhigayn inay murugasanaato, waxaan ku idhi, "Saaxiib, waa caadi, inoo kala bedel dharkaba. Toobkan xidho maadaama adiga dhalashadaada tahay, anna dharkaaga caadiga si anaa xidhanaya. Dharku maaha dadka waxa qurux badnaysiiya ee dadka qurux badnaysiiya dharka. Markaa dharkan xidhaaba waa igu soo baxaya." Sidii baan u kala bedelaan dharkii, dibaddana aan u baxnay. Kadib waxay samaysay inay keegii jarto. Anna halkaasaan ku sugayey oon la dabaaldegay. Ugu dambeyn iyadii asxaabteeda isku hadhay. Anna waxaan fadhiistay meel rukna anoo ku sugaya iyada, yara nasanayana. Kadib cabbaar anoo halka fadhiya ayaa waxaa ila soo fadhiistay inan. Waxaan i weydiistay, "Ma kula fadhiisan karaa?" Anna waxaan idhi, "Soo dhawow." Inankaasi wuxuu isu kay sheegay inuu yahay Xamda inaabtigeed. Xamde inaabtigeed ana hore umaan aqoonin, inkun baana igu horeysa. Dabadeed labadeedba waxaan sameynay inaan wada naaqishno oon wada hadalno. Aadna waxaan uga helay habku u hadlayo, sababtoo ah muu ahayn qof danaynaya quruxdayda dibadda. Wuxuu ahaa qof aan ka wada hadli karno mawduucyo aad u qoto dheer. Anna waan ka helay hadalkiisa, isna waa iga helay. Dabadeed waxaa noo timid Xamda iyadoo doonaysa inay iskaya barto. Isna wuxuu ku yidhi, "Oo Xamdaay, iimaad sheegin inaad saaxiibtiinan aad u qurux badane." Yadna way bartay, waxaana ku tiri, "Waa saaxiibadayda qura, waxaana la idhaahdaa Xamda." Anna halka anoo taagan ayaa waxaan idhi, "Xilligan waan habsaamayaa, saacaduna waa xilli dambe, gurigii baan tegayaa." Wuxuu iga codsaday inuu isii dhaweeyo, anna waan ka diiday maadaama baabuurkii aabba ii taagnaa, laakiin wuu ku adkaystay inuu isii dhaweeyo oo uu guriga nabad igu gaarsiiyo. Intaanu dariiqa sii wada soconay waan sii wada sheekaysanay, aadna wuxuu u ahaa inaan ilbax ah. Ugu dambayn wuxuu ii sheegay inuu aad iiga helay, haddii aan diyaar ahayna uu iga codsan karo hooyadii iyo aabbahay ama uu iga soo doonan karo. Aniga waxaa igu ahayd kedis oo goor kasta waxaan la kulmaa dad ii jecel shakligayga. Waa markii koowaadaan arko qof ii jecel shakhsiyadayda. Iyadoo saa tahay haddana waan ka warwaray, waayo in badan isma naqaano oo iminkun baan isbaranay. Waxaan u sheegay inaan ka fikirayo sheekadana dib ugu noqonayo, inaan waqtina weysiiyo si aan uga soo fikiro. Kadib waxaan tegay gurigii. Markaan makeupkii iska dhaqay, een dharkaygii bijaamadii iska xidhay, ee nafiska u dhacay, waxaan ka fikiray sheekadii uu inanku ii soo bandhigay. Dib haddana waxaan uga fikiray inaanan aad u garanayn qofkan, laakiin waxaan xasuustay inuu ahaa saaxiibadii inaabtigeed. Waanan la hadlay, waxaanan ka waraystay xaalkiisa anoo la hadlay. Waxaanan ku idhi, "Saaxiib, waxaan doonayay inaan kula tashto." Waxay ku tiri, "Haye saaxiibe, maxaad doonaysaa inaad igala tashato xilligan?" Waxaan ku idhi, "Waxaa guur ii soo bandhigtay inaabtiga oo igu yidhi guur ma iga aqbalaysaa?" Anna waxaan is idhi iyadaa kaaga dhow oo waa inaabtigeed, waana taqaanaa dadkiisa iyo isaga shakhsiyadiisa. Waxaan ku weydiinayay inuu yahay qof aan aqbali karo. Iyadoo aad aan hadalkayga usii dhuuxin ayaa waxay iigu jawaabtay, "Waa caadi hadduu kuu soo bandhigtay. Inankuna waa inan wanaagsan oon inaabtinahay. Axmedna waa qof aad u wanaagsan oo dhinac kasta ku wanaagsan, hadday diin tahay iyo hadday maadi tahayba. Dadkoo dhanna waxay ka sheegtaan ammaan." Iyadoo hadalkii aanan dhammaystirin ay telefoonka igu dhigtay. Dabadeed habeenkaas waan iska seexday. Isla aroortii waxaan kusoo toosay go'aan ah inaan aqbalo guurkii uu ii soo bandhigtay Axmed. Dabadeed waxaan sameeyey inaan aabbahay u tago anoo u sheegaya arrintaas. Aabbahay waa iga aqbalay, waxaana igu yidhi, "Aabba, waa caadi, weligeed baa hablaha laka soo doonan jiray, laakiin inanka aniguna aan kaa eego ee waxaad samaysaa inankii la hadal, waqtina inoo qabo xilliga isagoo haleelayo anna aan haleelayo, isu kaaya keen aan eego." Dabadeed waxaan xasuustay inaan inanka nambarba ka hayn maadaamaan hore isku naqaanin, laakiin haddana mar labaad waxaan xasuustay inay naabti ahaayeen saaxiibadii Xamda. Waxaan la hadlay iyada Iska waran saaxiib, isuma fiicni iyo waan fiicanahay. Dabeed waxaan u sheegay inay ii soo dirto nambarkii Axmed si aan ugu sheego inaan ka aqbalay guurka. Waxay igu tiri, ma hubtaa inaad guurkaas aqbashay? Waxaan ku idhi, haa, waan hubaa. Aabbana waan u sheegay. Waxaan doonayaa inaan u sheego waqtiga isaga iyo aabba kulmi lahaayeen. Sidii baan nambarkii uga qaatay, waanaan la hadlay. Isla markiiba waxaan garaacay Axmed si aan ugu sheego waxaan aabba isku afgaranay. Way iga qabtay telefoonka isagoo leh, ma barwaaqa? Waan la yaabay siduu codkayga u gartay. Waxaanan ku idhi, oo saad ii garatay inaan anigii ahay? Wuxuu igu yidhi, codkaagu mid la ilaawo maaha. Marka labaadna waan kaa filayay jawaab. Waxaan ku idhi, anigu waan aqbalay guurkaaga. Aabbana waan u sheegay arrinteena. Waxaana igu yidhi, inanka aad ku tiraahdaa adigiyo waalidkaaba waad noo iman kartaa ee goormaad haleelaysaan? Wuxuu igu yidhi, berriba waan haleelayaa. Waxaan ku idhi, waaye, aabbaana waan ku jawaab celinayaa, berrina waa ballanteena. Isla maalintii ku xigtayba waxaa noo yimid Axmed iyo reerkiisa. Aabbana aad buu uga helay Axmed iyo dabeecaddiisa. Intaa kadib waxaan garaacay Xamda anigoo aad u faraxsan. Waxaan u sheegay inaan ku kulanno dibadda ama kafeteeriyada goor kasta ku wada kulmi jirnay. Kadib way ii timid. Waxaan u sheegay arrintii ka dhacday gurigeyga oo ah inuu Axmed iyo ehelkiisu noo yimaadeen, saanaan ku aqbalnay sheekadii guurka. Iminkana ay tahay inaan u diyaar garoobo arooska, in iyaduna igala qayb qaadato diyaarinta waxyaabahan u baahanahay oo dhan iyo qabanqaabinta arooskayga. Aad bay ugu faraxday Xamdi, aadna way ii soo dhaweysay. Kadib waxaa iisii raacisay inay ku faraxsan tahay guurka saaxiibadeed iyo inaabtigeed. Anna waan kusii farxay maadaama saaxiibaday qaraabana noqonayno. Sidii baan ku qabanqaabinay arooskayga. Maalin kastoon u baahdo suuqa ama aan tagana waxay ila socotay saaxiibaday Xamda, igamana hadhi jirin. Ugu dambeyn waxaa la gaadhay maalintii meherka. Waxaan joognay saaloonka, halkaasaan ku diyaar garoobayay. Ugu dambeyn markaan diyaar garoobay kadib waxaan usoo baxay dibadda anigoo tegaya meesha uu meherku ka dhici doono. Laakiin isla markiiba waxaan arkay baabuur daba socda ama taagan meeshan kusoo socday. Waxaana ka soo baxay qof aanan garanayn. Qofkaasi xaggayga ayuu kusoo orday isagoo shay ku sita gacantiisa, waanu iga tuuray. Waxaan dareemay wejigaygu inuu gubtay, waanan qayliyey, alla wejigaygii, alla wejigaygii. Dhulka ayaan ku dhacay, halkaasaanan ku suuxay. Ugu dambaynna halkaasaa la iga qaaday. Asxaabay, yaad isleedihiin wuu ahaa qofkaas Barwaaqo wejiga asida kaga shubay? Waa inooyo mar kale iyo xalqadeena labaad. Fadlan channelkeena waxaad u samaysaan subscribe, like and share. Waa inooyo xalqada ku xigta. Goor kasta like-tiina iyo share-tiina waxay noo tahay dhiirigelin. Aad baa mahadsantihiin.